Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacaya caalamka, kuwaasoo lagu soo dhoweynayo heshiiska ka dhacay Gaza. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa isu soo bax ka dhacay Talaabiib oo uu ka khudbeeyey, khudbad cajiibana uu ka jeediyey ergeyga madaxweyne Trump u qaabilsan wadahadallada Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Witkoff. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa madaxweynaha Faransiiska ah oo isaguna yidhi Isniinta waxaan tegayaa Masar si aan bal wax uga qayb galo arrinta ku saabsan heshiiska ay saxiixanayaan Israa'iil iyo Xamaas ay kala saxiixdeen, ayaanu doonaynaa inaynu halkaa kaga qayb galno, ayuu leeyahay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa hay-adda ICRC oo bilowday in ay baaritaan caafimaad ku samayso maxaabiista Falastiiniyiinta ee la doonayo saacadaha soo socda in la sii daayo. Gaza oo mar kale u diyaargaroobaysa nabad, dadkeedu ayaa aada u faraxsan. Qodobadaas ayaynu barnaamijka caawa kusoo qaadanaynaa. Xaaladda isdhaafsiga maxaabiistu halkay marayaan? Sidaan horey idinkugu sheegay, weli waxaa socdaa la leeyahay maxaabiistii la sii daynayay Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay ku dhegantahay weli liiskii ay soo qorteen Xamaas oo ay leeyihiin dadkaa lama sii dayn karo. Haddaba weli doodaas iyadoo ay taagan tahay, laakiin hadda waxaa la go-aamiyey kuwa aan hadda laysku haysan in marka hore la sii daayo oo caafimaad inta la marsiiyo la sii daayo, kuwaana ilaa caawa go-aamo ay kasoo bixi doonaan oo lagu heshiin doono. Haddaba markaan itusoo wararkii ugu dambeeyey arrintaa wax laga qoray, hay-adda la yidhaahdo Bisha Cas, hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga la yidhaahdo ICRC ayaa waxay bilowday inay caafimaad iyo baaritaano caafimaad ku samayso maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu wado in la sii daayo. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu sheegay in wakiilo ka socda hay-adda ICRC ay gaareen xabsiga la yidhaahdo Cawfar iyo xabsiga kale ee la yidhaahdo Shikama, labadaas xabsi oo la sheegay in maxaabiist fara badan oo Falastiiniyiina ay ku xiran yihiin, lana doonayo in markaa halkaa laga sii daayo. Waaya, marka shaqadaasaa socota. Arrintii kale ilaa hadda weli saan horeyda kugu sheegay waxba kama soo kordhin. Raggii way ku dhegan tahay Israa'iil, waxay leedahay ilaa wa ilaa 25-ka qof ma la sii dayn karo, waa halis. Hay-adda Shabaag la leeyahay ku dhegan waxaa ka mid ah Marwan Barquuthi iyo rag kale oo waaweyn oo Falastiin aada looga qadariyo ayaa ka mid ah. Marka waa arki doonaa kollay wixii arrimaha kasoo kordha. Dhanka kale, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in ay Israa'iiliyiinta maxaabiistoodu filayaan inay helaan maalinta Isniinta ee soo socota. Haddaba warbixinta laga qoray waxaa leeyahay hay-adda wararka Israa'iil u faafisa waxay leedahay in markaa dadka la haysto ay soo dhammaan doonaan oo ay heli doonaan Israa'iiliyiinta maalinta Isniinta ah, sida ay faafisay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in uu maanta ka qayb galay isu soo bax ka dhacay Talaabiib ergeyga Maraykanka ee la yidhaahdo Witkoff. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa Witkoff wuxuu halkaa ka jeediyey kelimad ama hadal ayuu ka jeediyey fagaaraha loogu magacdaray fagaaraha dadka la haysto ayaa waxa uu ka qudbeeyey magaalada Talaabiib ergeyga Maraykanka Steve Witkoff. Hadalkiisa waxa uu kaga hadlay arrimo muhiima. Wuxuu sheegay waxaynu u dabaaldegaynaa caawa arrin taariikhi ah oo markaa ay in badan oo naga mid ah ay u haysteen waxaan dhici karin. Waxaynu u dabaaldegaynaa arrin muhiim ah oo markaa ay muujiyeen dad siyaasiyiin ah geesanimo. Waxa uu dhanka kale ammaan kala duldhacay isagoo taagan fagaaraha Talaabiib madaxda waddamada Turkiga, Qatar iyo Masar oo uu sheegay inay dadaal fara badan iyaguna ku bixiyeen sidii arrinkan loogu guulaysan lahaa. Ugu dambayntii wuxuu yidhi Witkoff, madaxweyne Trump ayaa isagu ka dhabeeyey nabadda Bariga Dhexe oo markaa horay ay dad badan ugu haysteen inay tahay arrin mustaxiil ah. Waaye marka meeshaasuu marka ka hadlay dadka, laakiin waxaa leeyahay waxay ku qaylinayeen hadallo ay ku aflagaadeynayaan Netanyahu iyo kooxdiisa xag jirka. War kuwaan haddaad nagu sii dayn lahaydeen dadkeenu waa la-en lahaa, dad kaleo masaakiinaa la layn lahaa, waxaasay ku qaylinayeen. Marka Dadkii niyadda u dhisay wuxuu yidhi waxay waa dhammaadeen, hawsha way dhammaatay. Dad badanaa u haystay inay mustaxiil tahay, waxaan dhici karin, laakiin waa dhacday. Marka sidaa darteed marka ogaada, hawshii waa dhammaatay, dadkiinu waa laydiin soo dayn doonaa, ayuu yidhi. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska ayaa aqalka looga arrimiyo Faransiiska la yidhahdo Élysée waxay goordhow sheegeen inuu u safri doono Isniinta magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar si uu goobjoog uga noqdo heshiiska halkaas, iyadoo Trumpna uu halkaa tegi doono. Haddaba marka waxaa leeyahay, muxuu u tegayaa madaxweynaha Faransiiska? Laba arrinba waa laysku dhex wadaa: Yurub inay door ka qaadato arrinkaa oo isagoo Yurub mas-uul uga yahay, uu yahay kaabaha Yurub, inuu halkaa markaa goobjoog joogo, iyo inay u yeereen Masar iyo dowladahan kale ee Carabta oo ay yidhaahdeen goobjoog ka noqo, meesha u dadbadsadaan hadhow Israa'iil haddii ay wax samayso, si markaa dowladaha waaweyn ay halkaa goobjoog u noqdaan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Élysée oo ah aqalka looga taliyo dalka Faransiiska ayaa waxay sheegeen Macron inuu tegi doono Masar Isniinta si uu u taageero heshiiska Gaza arrinteeda lagu soo dhammaynayo, inuu halkaa u tegi doono. Marka waa arkaysaan, marka waa laysu dadbadsanayaa. Waa tii Siisi barnaamijka hore uu ku lahaa, xataa golaha ammaankaan geenaynaa heshiiska, heshiis caalami ahaan ka dhigaynaa, waatuu lahaa. Marka arrinkaasu aaduu marka muhiim u yahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa mudaaharaadyo waaweyn oo maanta gelgelay magaalooyin waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub, kuwaasoo looga soo horjeedo siyaasadda Israa'iil, laguna taageerayo hadda heshiiska Trump ee ku saabsan in xabadda laga joojiyo reer Gaza. Qaybtan dambe waxaynu ku faahfaahinaynaa mudaaharaad ayaa maanta oo Sabti ah wuxuu qabsaday caasimado waaweyn iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba Aljaziira oo warbixin ka qortay waxay leedahay mudaaharaad ayaa ka dhacay Yurub. Dadkii mudaaharaadayay waxay dalbanayeen in lala xisaabtamo Israa'iil, isla markaana laga joojiyo wax huba in Yurub ay siiso mar dambe Israa'iil, maadaama ay dad badan ku laysay. Kumanaan dada ayaa isugu soo baxay maanta oo Sabti ah magaalooyin kala duwan oo ka tirsan qaaradda Yurub, waxayna dalbanayeen in Israa'iil lala xisaabtamo mas-uuliyiinteedii ka dambeeyey xasuuqii loo geystay dadka Falastiiniyiinta ah. Waxay sidoo kale sheegeen in laga joojiyo Israa'iil hub dambe inay Yurub siiso Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay ku baaqayaan dadka mudaaharaadayay ee reer Yurub in gargaarka sida ugu dhaqsiyaha badan loo geliyo Gaza, reer Gazana magaaladooda Gaza loo dhiso. Waxayna soo dhoweeyeen dadka mudaaharaadka sameynayay dadaalada lagu joojiyey dagaalka ee hadda xabad joojinta ah oo ay wado dowladda Maraykanka. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay in mudaaharaadyada xoogoodu ay ka dhaceen London, Berlin, Milano, Oslo, Vienna iyo meelo kala duwan, waxaana ay dadkaasi ku baaqeen in la adkeeyo xabad joojinta dagaalka Gazana in lasoo afjaro. Waaye marka dadkan Yurubiyanka aaday u caraysan yihiin, waxay leeyihiin Israa'iil horta mas-uuliyiinteeda halala xisaabtamo xasuuqii ay geysteen, sidaa ayaan lagu cafinin, waa in lasoo qabtaa dadkii dadkaa laayay Falastiiniyiinta. Nabad kastoo dhacda dadka ayaa la cafinina leeyihiin dadkii isku soo baxay. Marka waxay sidoo kale leeyihiin dadkaa waa in guryahooda loo dhisaa oo dib u dhis loogu sameeyaa magaaladoodii gardarrada lagu burburiyey. Marka dadkan dee yaa dhegaysanaya, laakiin waa shucuub oo Yuruba, waa magaalooyinkii waaweynaa oo dhan oo Yuruba ayay dadkaa ka mudaaharaadayaan. Barnaamijkayga caawa, asxaabay, waa naga intaa. Fakari aragti waxaa noo hayso noo soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyadayda aad mar walba uga qayb qaadataan qaybta commentiska iyo fariimaha oo aad aragtidiina uga cabirtaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmaynana, nabadgelyo.